Maanta xaqiiqda halka laga sheegayaa waxay siday wax u dhaceen iyo siday wax u jiraanba, insha Allah biidnillaahi alkariim. Horta iyagu saddex jiho iyo bararac iyo bururuc saan wada ogeyn. Xoori in la xoreeyey baan ogeyn, Dabamare in la xoreeyey baan ogeyn, Allahu mustacaan. Dhinacan kaleeteena maad aragteen ilaa Muqarbaashi in la xoreeyey. 60 cishee dambe life soo gelweyne iyagu baqbaaq Cali Cumari iyo Xagari iyo adduunyadoodaasi ay isla dhacayeen. Wacalaykum assalaam walaalayaal, soo dhawaada. Aan ogeyn intaa ceshe aan usoo geli waayay lifeka, waxaan lahaa bal sug, kolay in yaroo xaqiiqana kusoo daraan. Waxay guuleysteen ma jiro. Meydkoogaabaa saacadda aan ila hadlay Madana dhex daadsan, saacadda aan ila hadlayo Madanay dhex daadsan yihiin. Xalay waxay soo wareereen afartii, 2 cisho ka hor waxay dileen laba haween ah. Sidaad wada ogtihiin, Madane waxay dul taalla, waxay hoos taalla magaalada Yarbuur. Buurtaabay intay dhiishka iyo layta hobabya masaakiinihii shacabka ee xoolo dhaqatada ay la dhacayaan. Midda kale, waxaa la ogyahay inay Canfartu isu soo bahaysteen, jiha kastaba ka yimaadeen. Shalay waxay soo qaadeen meelaha afartii habeennimo ayay horta soo qaadeen Sinotragi, Efisaaro, in ay zuuziyo si ay Madane u barakiciyaan. Xalay afartii bay soo weerareen. Waxaana ku jira ciidamada qaranka Hawaas ayay kasoo kaxaystaan markastiba. Sidaad wada ogsoontii, saddex jihay kasoo weerartay Madane: dhinacan maad aragteenay buurta ah iyo dhinaca kaleete ee maad aragtay laamida u dhow, dhinacan Hawaasi kasoo dhacay iyo jihadii caadiga ahayd. Marka buurta Jamariile ayay kasoo weerartameen saddexdaa jiho oo Madane. Dhinacan kale Xoorina ma haystaan. Xoori afka horey ka joogaan. Xoori dhinacan Dhuunyarta, Xoori afka horey ka joogaan. Xoori ma wada haystaan, badhna inaga haysana, badhna iyaga. Wax isbedela ma laha. Xoori waxay qabsadeen ma jirto, waa been. Canfartu been unbay la wada waalatay. Imikana meydkoogiibaaba dhulka saa u jiifa. Oon haddii aan nii soo dhigo sawirada halkaa aad yaabaysiin. Marka iyagoo soo qaadanaya ciidamadii qaranka Itoobiya soo qaadanaya ayay haddana dee daalim weeyaan. Ma daalim baa guuleysta? Ma guuleysta, waa beri kheyr qabe ee Ilaahay loo toobad keeni lahaa, ee dembiyada Ilaahay dhaafi lahaa, ee waqtiga Ilaahay dembi dhaaf la weydiisan lahaa weeyaan. Waxay soo qaateen 50 gaadhiyo oo efisaaradii, sinotraagayaashii, aysuusiyaashii oo saa u wada shidmaya iyo afartii habeenimo soo galeen Madane. Laakiin maxay ka fileefeen de? Waxay odhan jireen awoyaasheen, waxay odhan jireen amaan kusoo gaadhnayba hadhowbay dhurantaay ma dhex jooga tidhaahda. Yaa dadka dhinac ka raac baa la odhan jiray, madarad. Iyaguna iminkay gurmayaan ay leeyihiin sidee sidan noogu dhacday, halkay nagaga yimaadeen, halkay wax nagaga socdaan? Maalmahan oo dhan way si soo abaabulsadaan, way si soo urursadaan, way si soo urursadaan, way si soo urursadaan, laakiin waxba iyaga unbaa dhammaada. Ma fahanteen? Marka iminka waxaan arkay, waxa lifeka igu soo kalifay, waxaan arkaa ayaga oo kumaan kumaan life soo galay qaarkood oo leh Ciise waan ka badan. War heedha, duqaytidiiniina waan soo ururno, way fadhiyaan. Imisaa maxaabiis niga lahayaa? Imisaa maad aragteenay niga lahayaa guddoomiyeyaal? Imisaa maad aragtay niga lahayaa xabadda qudhaata maleeshiya qabatiin ama maad aragteena iyaa ku leedihiin? Adi hakee ka timide? Adi haguu ka timide? Adu halke iska daa. Waxaniyo waa laga fiican yahay ragnimo la kaalaya saan annagu iyagoo urursan aan usoo niigu soo dhigno, inoogu soo dhiga. Laakiin xabadda aad qabatiin, atu hakee ka timiday da aad ku haysiin, si fiican ula dhaqma maxaabiistiinaba, si fiican baa loola dhaqmaaye. Waa inagii lahaa u Caalin Cumar lahaa annagu maxaabiis wuu niga haysaa, dagaalku waa sidaa, waa kii lahaa Cali Cumare. Waxaana leeyahay xabad xabadda aad qabatiin ee annaga ah, innaga meydkiinibaa saa u daasane soo socda baana leenahay. Annagu nima diidanin inaad nagu soo duushiin. Shacabka xoola dhaqatada had iyo jeer lagu soo duulayana Caaday naga noqotay, laakiin nigaa ku dhammaanaya. Markaa had iyo jeer waxaan odhan lahaa, had iyo jeer waa soo duushiin, waa guuldaraysatiin, waa soo duushiin, waa guuldaraysatiin. Maanta ugu dambeeya ayaa saddex jiho Madane kasoo weerarteen, saddex jiho ku dhan, saddex dhinacan maad aragtay Jamariile waad kasoo weerarteen, dhinaca kale banka naga xigta waad kasoo weerarteen, dhinacii kale maad aragtay Hawaase 30 kilomitir bay noo jirtaa Hawaas. Kaambiga weliba ciidamada qaranka weeyaan waxay Canfartu soo kaxaysato. Haddii run laysku sheegi waayo, Itoobiyadu run iskuma sheegto. Waa laba dowlad deegaan, waxay maad aragteen laba dowlad deegaan weeyaan, waxay kala celin kari lahda Itoobiyadu ay Canfarta garab siisaa had iyo jeer. Annagu waxaan halkan ka cambaareynayna oon caadi cambaareyn buuxda aan leenahay, Itoobiyada hadday si midaata noo wada eegaynin hanaga baxaan. Annaga inay ciidamada qaranka ee kaambiga Hawaas ku yaala ayay kasoo qaateen, waxay soo qaateen fisaaro, waxay soo qaateen maad aragtay 50 gaari weyn, waxay siteen 50 gaari oon cadeymahooga haynaa. Waxay doonayaan inay barakiciyaan dhulboob. Halkuu ka jiraa dhul rag joogo? Dhul rag joogo halkuu ka jiraa oo layska soo maad aragteenay layska soo duulo? Rag baa dhulka u dhintay, rag baa dhulka haysta, rag baa u nool dhulka. Intaasay raggu nool yihiinna lama qaadanayo dhul Soomaaliyeed. Taa ka Canfari qaadanayso, inta kaleetana ilaa Hawaas inaan anagu lahayn waa laysku ogyahay. Waa soo celin doonaa insha Allah, waan u dhowna. Madaniya Hawaasna 30-kaa kilomitir bay isku jiraan, way isku muuqdaan. Intay buuraha hubabiyo waxay doodan baan dul dhigtaan, haddana iyaga unbaa ku baabaa. Jabka ugu weyne Canfar 60 maalmood gaadhay maanta marka lagu daro toddobadan cishe ay soo duulayaan uun, intay isi soo bahaysteen, afarta jihaba iska soo bahaysteen, ayay iska soo urursadaan. 24 meelood ay iska soo urursadaan, ay yidhahdeen mala halkan baad ka gali kartaa, ma halkan baad ka gali kartaa, ma halkan baad ka gali kartaa. Laakiin way kari waayeen, aad bay u kari waayeen, way aad bay u daciifeen, aad bayna u dhammaadeen. 1000 ma wada gaadhaysa inta hadhay, 1000 ma wada gaadhayso inta hadhay, laakiin ayagaa ku dhammaanaya ayaga. Anagu waxaan halkaa uga digaynaa inta hadhayna ha dhammaatee soo wada urursada. Sida saaka afartii shacabka xoolo dhaqatada kusoo waabaristeen, waa afartii habeennimo, waxay saddex meelood kaga soo dhufteen. Ay leeyihiin magaaladii waa efisaaro, waa ezusiyo, waa minibaasyo, adduun waxay wax ku guran lahaayeen bililiqiyo tuugnimo ayay u wada saro joogaan. Alla kacabsi ma jirto, waa barya ciideedoo carafo loo taaganya, waxay tuugnimo saa ugu saro joogaan. War xoolaha Ciise ah hadeetoona ma helaysiin, xoolo Soomaaliyeed ma helaysiin. Marka isku dhibina ee waxaad nidhi ano halkaa waxaan iiga digayaa un iniga umaa nii digayaayo, ayar iska fadhiista. Cali Cumar inuu jarniga tuurin, Xagarna inuu jarniga tuurin. Maad aragtay qarshigaad soo urursanayseen maalmahan waxba waad ku weydeen. Ganacsatadiiba khaatiyaa niga taagan, iniga nagu dhex noolayd, bulshadii iniga nagu dhex noolayd baad qaaq kaga siiseen. Marka waxba ha soo ooyina, inay jarniga tuurna iska fadhiista ayar. Xoori waa la qabsaday, xoori waa la qabsaday, xooriyaa qabsaday, cadaymaa lagu qabsaday, aawe lama qabsan. Afka horey ka taagan yihiin, afka hore magaaladu meel laga baxay meel laga soo galay leedahay, halkaa laga baxo ayay taagan yihiin. Annaguna magaaladii baan haysanaa, waan ku hareereysanay. Halkee laga soo galay? Halkee Canfarta le? Annagu waxaan haysanaa xoori. Halkee Dabamare waa laga mariyey, xabad ma jirto. Xoori waa laga mariyey, xabad ma jirto. War dhulkii Soomaalida taaka ma qabsan doonta Canfari taaka. Waxaad u baqdeen Samaraha loo baqo, Samara u cabsada, laakiin intaa kale yaa been iyo propaganda halkaa lala soo fadhiisanaya. Annagu waxaan qabsanay maxay? Annagoo kan kale qabsanay saaka, bal saakaa soo galaan oo tii saaka update ka bixiyaan, aan warbixinaan iga siiyaan tii saaka ka dhacday Madane, tii saaka ka dhacday afarta jiho haniga siiyaan warbixin buuxda. Bal saasay meydkooga saacaddaa la jooga u daadsan yihiin, ay wadno ay ku qaataan meydadkooga xitaa aysan gaadhiyadii bay la baqdeen. Waxaan leenahay annagu dowladda Itoobiya waxaan u sheegaynaa Canfartu inay kasoo qaadanayso kaambiga Hawaas, cadeymo buuxaa loo hayaa. Kaambigii weynaa Itoobiya halkaa ku yaala ciidamada qarankay soo qaataan, ciidamada madaragta xuduudaha ilaaliya ay weeyaan waxa shacabka la dagaalamaya. Shacabkan alla unbaa u sahlay inay baabiyaan, mar horeba way ugu talagaleen. Marka waxaan leenahay anagu Soomaaliya midnimada ha lagu adkaado.
Midnimaa meel lagu gaadhaa, midnimaa wax lagu noqdaa, midnimaa heer la sare lagu gaadhaa, midnimaa power lagu yeeshaa. Annagu ka dhalinyaro ahaan maanta hiiliyo hooba waan la garab joognaa dadkeena. Inta kaleetee hurdana ha kacdaan baan leenahay. Kaca, shacabka garab joogsada, dowladda garab joogsada, because dowladeeda annaga garab nooga baahan tahay. Haddii anagu garab siin weyna, power Etoobiya iskaga celiso ma helayso. Ma fahanteen? Marka had iyo jeer Canfaray waxba fadhaq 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 fadhaqda iska daaya. Kunma wada noolo, wallaahi bilaahi tallaahi. Yacni markay saad u dhinteen aad arkaysid ee ama maad aragteena warbixin aad u helaysa xaqiiq ah, ama meeshii aad joogtid indhahaaga ku arkaysid, waxaad leedahay Canfarimaba hadhinba. Haddana berri iyadoo intii in ka badan baa imanaysa. Meel ay iska soo bahaystaan, iska soo gurayaanna garan maysid. Wuxuu waa daaniye, daaniyaha hadhuurka galamaad aragta weeyaan. Ilaa layska rusheeyo, layska dilo mooyaane, dadkan kaama joogsan, aqli iskaga joogsan. War kuwii shalay baa intaa in leeg naga dhigay, 380 baa dhintay maalin quraata, 380 baa naga dhimanaysee. War bal fadhiiso, aan tashana ma jirto. De maxay ku taallaa? Maxay ku taalaa? 480 baa dhiman, 380 maalinkay ugu yartahay 120 nin baa ka dhimata. Ee waxba ma dhiman la yidhaahdo. Maalinkay ugu yaraatay soo duulaysa, waxay kusoo duulaysaa 800 oo qof ayay kusoo duulayaan, oo saddex aag mise afar aag bay mar quraata ka bilaabayaan. Si ay isleeyihiin, nacam, waxaan ku guul baan ku gaadhaynaa, adna halkan kaga dhufo, adna halkan baan kaga dhufan, adna halkaa kale ha khalkhalaan bay isleeyihiin. Laakiin de Rabbalcaalamiinku uu arkaya haddii toole way joogsatay Canfari. Dib dambe qori iyagu ay ridaan xitaa dhulka kuma dhaco. Dambasbu hawadu dambas ku soo noqdaa, waayo waa Ilaahay dee. Daalinka Ilaahay in yar uunbuu gargaaraa, in yar uunbay beentu socotaa. Beentu waxay leedahay muddo yar, runtuna ma dhammaato. Marka runtii bay qaadan laayihiin oo shalay baan barakicnee maanta. Shalay haddii aad soo barakicsaa, maanta haddii lagu barakicinayo, dhulkaagii lagaa kicinaya, dhulkaaga aad ku nooshahee Samara ayaa lagaa kicin doonaa. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas bilaa maalmuhu saasay wareegta. Maantana waa adiga, berina waa annaga. Shalay haddaad inagu dad soo barakicinayseen, maantaa Samara lagugu iman. Ballanteenuna waa Samara. Laga yaaba inaan ciidaba Samara ku ciidi doono. Waxayba ii soo qaateenba saanba laysku barakiciyaabay maqleen. Efisaaradii iyo 50 gaariyaa laga tiriyay, 50 hadda 50 xabadna dheereen, xabadna dhibneen baa laga tiriyay. Waxay maanta siteen adduunka yaab baa dhacay, yaab. Waxay heedh markaasay iska soo fadhiisanayaan social media ho, Canfar way guuleysatay, FIFA Canfar dhidhidhidhi. Been waxa halka ay soo fadhiisay inaan beentooda uun bal hambeenayno. Wax haba yaraatee maad aragteenay saacaddaa la joogo. Arwaa kaasi madane madane saakay ka carartay. Hadda waa iyagoo inteysi soo bahaystay wayaan. Waxay saa maad aragteenay saakadaa ka carartay saakada. Hadda afartii habeenimana waxay ugu tala gashay inay dad horta dadkuba dad iska jijiifo. Waxaa layidhi dhul rag joogaa la iska balilqaystaabay bartay. Markii hore hadday ixtiraam iyo walaaltinimo iyo muslimnimo la sheeganayay, haddase way soo dhammaatay. Inaad muslin ahayna waa lasoo gartay. Adduunya ma jirto haddii toolanii hadhay niga is asturo oo dhulka aayar uga baxa intayna gacan gaadh intaa dhima, intaa nool intay niga dhiman, aayar dhulka iskaga taga, aayar dhulka iskaga baxa. Intaasaan ni odhan lahaa. Soomaalidana waxaan baaq u dirayaa dadkeena Soomaalida inay midnimo la yimaadiin, inay.